بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadalnay darsigeennii inoogu dambeeyey qofka lagu leeyahay soomka ee soomka uu ku waajibayo. Waxaynu soo aragnay qof kasta oo muslima oo caqligiisa qaba oo qaangaadha oo awoodo inuu soomo, isla markaana arrimaha ee soomka ka hor istaagi kara sida xaydkii, dhiiggii xaydka ee caadada iyo kii dhalmada ka fayow ee ka caafimaad qaba in soomka lagu yeelanaya ayaynu soo marnay weeyaan. Qofka noocaasa ee muslimka ah ee shuruudihii soomka uu ku waajibayay laga helay, waxaa waajib ku ah markaa bisha Ramadaan inuu soomo. Inuu waxa weeye cudurdaar la-aan ku afurana waa dembi aada iyo aada u weyn, oo weliba culummadu ay tilmaamayaan in waxa weeye dembiyada zinada iyo khamre cabka iyo waxyaabaha la halmaalo uu ka dembi weyn yahay weeyaan. Wuxuu leeyahay alimaam Dahabi raximah llahu tacaala: wacinda almu'miniina muqararun ana man taraka sawma ramadaana bilaa maradin anahu sharu min azani wamudmini alkhamri, bal yashukuuna fi islaamihi wayadunuuna bihi azandaqata walinxilaal. Wuxuu leeyahay dadka muminiinta agtooda waxaa sugan ee muslimiinta ah qofka bisha Ramadaan aan soomin cudurdaar la-aan inuu qofka waxaweeye zinaysta uu ka shar badan yahay, qofka waxaweeye cabtowga ah ee khamrada cabideeda laasima ee daa'ima inuu ka shar badan yahay. Bal qof muslima oo qaangaadha oo xilkasa oo caqligiisa qaba oo aan cudur qabin oo waxaweeye maalin Ramadaan wax iska cunaya, dadka muslimiintu waxayba ka shakisan yihiin iimaankiisa, waxayna u malaynayaan zandaqo iyo uurka gaalnimo iyo inxilaal iyo inuu ka xadhig furtayba diinta islaamka ayay u malaynayaan wey. Marka qofkii muslimka ah haddii shuruuddaa laga helay oo soonkii uu ku waajibay oo lagu yeeshay inuu waajibo ayaa sooma, inuu soomo ayaa waajiba. Waxa weeye haddii uu cudurdaar la-aan uga tagana halistaasuu ku jiraa. Haddiiba uu leeyahay iguma waajib aha oo uu inkirsan yahay oo diidan yahay arintaa faradka ahee ruknigii arkaanta islaamka ka midka ana, wuuba gaaloobayaa. Haddii uu dhayalsanayo iyo shaydaan xidhxidha iyo shahwo uga tegayana, halistaasuuba ku jiraa oo waa laga shakisan yahay, sida alimaam Adahabi raximah llahu tacaala uu leeyahay. Waxaana ku waajibaya mar haddii waxa weeye waa dembaabay. Sidoo kale waa qof maxruuma oo bishii Ramadaan nebigu sal alla alay wasalama waa kii lahaa: waman xurimahaa faqad xurima alkhayr. Waxa weeye qofkii bisha Ramadaan wanaageeda la seejiyo iyo leylatalqadriga, waa qof khayrkii oo dhan la seejiyey weeyaan. Marka waa qof waxaweeye dayacan oo xagga Ilaahi subxaana watacaala laga dayriyey oo maxruuma oo qatan, oo marka labaadna waxaweeye faasiqa oo fallaaga ah oo dembaabay. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad inuu markaa qofka noocaas oo kale uu toobad keeno, Ilaahay usoo noqdo, wixii soomahee dhaafayna uu qalleeyo weeyaan, uu qalleeyo. Inkastoo culimmada qeybtooda ay leeyihiin qofkaasi waa fursad soo martay, jaanis oo ka faa'iidaysan waaye oo dhaafay, cibaadadu wakhti bay lahayd, wakhtigeedii cudurdaar la-aan buu ku dhaafiyey, wax qallo ah oo laga yeelaya oo lagu yeelanayaa ma jirto ayay leeyihiin wey. Ha toobad keeno, cibaadaadka iyo soomka sunnaha iyo dembi dhaaf inuu Ilaahay weydiistana ha badsado weeyaan. Cudurdaarada aynu soo aragnay ee qofka waxaa weeye soomkii u diidi kara, maalan inuu gaal yahay ama inuu waxaweeye ilmo yar yahay oo aan qaan gaadhin, ama inuuba waalan yahay oo isan miyirkiisii qabin, ama waxa weeye xaydkii gabadhii, dhiiggii caadadii ay qabto, ama qofkii waxaweeye socdaal uu yahay ama musaafir uu yahay. Haddii qofkii waxaweeye cudurdaarkaasi uu ka go'o oo uu ka baxo, waxa weeye iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro ama maalin Ramadaan la joogo, intaa hadhay waxaweeye wuu afhaysanayaa. Maalan isagoo waxaweeye yar ayuu maalinka gudaheedii, maalinka dhexdeedii qaangaadhay maalin Ramadaan, ama isagoo gaaluu maalinkii dhexdeeda soo islaamay, ama isagoo waalan baa miyirkiisii Ilaahay u soo celiyey. Marka waxa weeye intaa maalinka ka hadhay waxba cuni maayo, afkiisu haysanaya. Qoftii dumarka ay dhiiggiibaa ka go'ay ama waxa weeye way daahirsatay, marka maalinka intii u hadhay afkooda ayay haysanayaan weeye.
Culimmada qeybtood waxay leeyihiin waa waajib oo inay af haystaan iyadoonba aysan waxa weeye iyaga ayan markii hore soomin inay af haystaan waa waajib, sida alimaam Abi Xaniifa iyo Awsaaci iyo Thawriyo sidaasay qabaan weye. Shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin maya, waa sunne, oo de waxa weeye inuu maalinka xurmeeyo uunbuu u afhaysanayaa, ilan cibaado maaho soonku, maalinku ma kala barhme eh. Haddii gelinkii hore maalinka uu cunayey, dabeedna cudurdaarkii wax ku cunayey uu ka suulay, gelinka qeybta dambe inuu maalinka xurmeeyo, maadaama qof muslimahoo xilka soo qaangaadha uu yahay, hadda cudurdaarna aan qabin, waxaweeye yaan waxba iska cunin, ha afhaystay leeyihiin wey, ha afhaysto ayay leeyihiin. Marka dadka noocaasi waynu aragnay oo soonka wixii dhaafay qeybtoodna waxaweye way soo qalaynayaan, qeybtoodna soo qalayn maayaan. Gaalka intuu gaalka ahaa, waxa weeye qofka yaraa intuusan qaangaadhin, qofka waalan intuu waalnaa, soonkii dhaafay dee soo qalayn maayaan markuu soo islaamo ama qaangaadho ama soo miirsado weeyaan. Allaahuma waxa weeye qofka gaalka ahee murtadka ah ee isagoo maxay haytooy islaama intuu diintii ka baxay haddana dib ugu soo noqday, intaa uu waxa weeye murtadka ahaa ee islaamnimada ka maqnaa ee iimaan la-aanta uu ku maqnaa, waxa weeye soonkii lagu yeeshay, jumhuuri ahlilcilmi waxay qabaan inuu soo qalaynaya ayay qabaan wey. Haddaba dadka haddaynu aragnay dadka uu soonku ku waajibayo, waxaa jira oo shuruudii shardigii shanaad ee ugu dambeeyey uu ahaa ee soonku ku waajibayay alqudra, waxa weeye qaadirin cala siyaam, qofku inuu soomka uu awoodo weeyaan. Dad badan oo marka waxa weeye soomkii aan awoodeynin oo sharcigu marka waxa weeye cudurdaar uu siiyey iyo ruqso iyo ogolaansho inay afuraan ayaa jira weeyaan, ayaa jira. Waxaa ka mid a qofkii socdaalka ahaa, qofkii bukay, qofkii da'da ahaa ee weynaaye soonka aan xamilaynin, qofkii waxa weeye maxay ahayto qoftii dumarka ahaydee ilmaha nuujinaysay ama uurka lahayd, tii waxa weeye dhiigga ama caadada ama ka dhalmada qabtay ayaa ka mid ahoo iyagu waxa weeye way afurayaan oo sharcigaa u ogol inay afuraan weeye. Marka maxaa laga rabaa? Laba ayay u kala qaybsamayaan. Qayb waxa weeye laga rabo uun inay waxa weeye fidyo bixiyaan oo isfurtaan, inay fidyo bixiyaan oo isfurtaan ayaa laga rabaa weeye. Waana laba qof. Midka koobaad waa qofka weyn ee da'da ah weeyaan, qofka weyn ee da'da ah ee aan awoodeyn ee karaynin. Midka labaadna waa mid ay culimmadu haleeshiyeenoo waxa weeye waa qofka xanuunka qaba, xanuunka waxa weeye aan la filanayn ama la rajaynayn inuu waxa weeye uu ka soo raayo, inuu ka soo raayo caafimaad uu helo kaan la rajaynayn wey. Qofka noocaas oo kale ah markaa cudurdaar buu haystaa, waa afurayaa. Maalin kasta uu afurayna waxa weeye fidye ayuu bixinayaa wey. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin baa Ilaahay leeyahy. Fidyadaa uu bixinayaana miskiin ayaa waxa weeye ayuu quudinayaa maalin kasta oo uu afuray oo cudurdaarka uu ku afuray qofkii weynaa ee da'da ahaa ee duqa ahaa ee soonka aan karaynin, ama iyo qofkii waxa weeye xanuunku hayay ee xanuunsanaa, gaar ahaan xanuunka aan la filayn inuu ka soo caafimaado oo ka soo buskoodo ee halista ah. Waxa weeye qofkaasi ee haddii uu soomo halista gelinaya, labadaa qofiba fidyay bixinayaan. Fidyada ay bixinayaan waa icaamu miskiin ayaa fidyatu icaamu miskiin, qof miskiina inay maalin kasta waxa weeye qof miskiina ay quudiyaan wey. Hadday 30 ku dhammaato 30 miskiin, hadday 29 ku dhammaato bishuna 29 miskiin, maalin kastoo ay waxa weeye ay afureen oo cudurdaar ku afureen. Laba qaab ayay waxa weeye kay doonaanna ama kayfiyaday doonaanna ayay qofkii ayay fidyadii u bixinayaan. Midda koobaad, qofku inuu fidyadan uu naftiisa ka furanayo soonkii uu awoodi waayey inuu raashin ahaan ku bixinayo, inuu raashin ahaan ku bixinayo. Hadduu raashin ahaan ku bixinaya, saac ama hal suus ayuu miskiinka siinaya, ayuu maalin kasta uu afuray uu miskiinka siinayaa. Waxa weeye halka saacna waxaa lagu cabiray oo uu u dhigmayaa 2 kiilo iyo badh, 2 kiilo iyo badh raashin ah oo dee quutil beledka waxyaabaha la cunaa, bariiska iyo wixii la halmaala ayuu siinaya. Weliba waxaa fiican bay culimmadu leeyihiin hadduu mar qalayl uu ku siinayo, raashin uu siinayo, inuu wixii waxaweeye uu ku iidaaman lahaaye, ku bislaysan lahaa, ku koosaran lahaana uu siiyo, hadba beledka la joogo curfigiisa, ama waxa weeye hilib ama qudaar ama adeeg wuxuu ku iidaaman lahaaye adeega Inuu siiyo ayaa la rabaa. Qaabka labaadna inuu qofkii isagu cuntada u diyaariyo oo raashin ahaan aanu u siinne, inuu isagu cunto ahaan u diyaariyo. Markaana muxuu samaynayaa? Maalin kasta hal qof wixii dhergiya ee waxa weye curfi ahaan hal qofi uu cuni karo oo hal waqti uu cuni karo ayuu siinaya. Marka ama afuro fiican buu u samaynaya, ama casho fiican, ama suxuur fiican oo qofku uu ku dhergayo, iyadoon markaa dee la qadaraynin iyada ayuu siinayaa wey, ayuu siinaya. Si hadiiba uu sameeyo waxa weeye 30 miskiin ama 29 miskiin inuu hal maalintu isugu yeedho, waxa weeye uu dhergiyana waa awoodaa weye. Sida uu samayn jiray Anas ibnu Maalik radi Allahu canhu sanawaadkii dambe ee uu weynaaday, gaar ahaan labadii sane ugu dambeeyey, sidaasuu yeelayay weeyaan, oo waxa weeye hal maalin unbuu isugu yeedhay. Marka almuhim, haddii qofkii uu ku bixinaya raashina 2 kiilo iyo badh, oo weliba ay culimmadu leeyihiin waxaa fiican adeegeeda iyo waxa lagu idaamayana ha raaciyo, haddii kalena qof miskiina cuntadii ha siiyo weeyaan. Labadaa qof oo dadkii ahlulacdaarka ahaa ee cudurdaarka u haystay inay afuraan, waxa weeye iyagu fidyada iyo furashadaasay samaynayaan. Marka kuwa ahlulfidya la dhahaa waa ahlulacdaar, ahlulfidya ah. Waxaa jira markaa kuwo kaloo iyaguna ahlilqadaa ah oo soomkii waxa weeye soo qallaynaya. Markii hore ruksay u haysteen inay afureen. Marka waxa weeye waa qoftii dumarkii ahayd ee dhiigga qabtay iyo waxa weeye ama caado ama dhalmo, qofkii socdaalka ahaa, qofkii bukay, bukaan fudud bukay hadhowna caafimaaday. Waxa weeye kuwaasoo kale waxay samaynayaan hadhow bay waxa weeye soo qallaynayaan. Marka cudurdaarkaasi ka baxo ayay soo qallaynayaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kale: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Haddii waxa weeye midkiin bisha Ramadaan uu jiran yahay ama socoto uu yahay, waxa weeye waman kaana minkum mariidan aw bihi waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay. Haddii midkiin socoto yahay ama uu jiran yahay bisha Ramadaan, faciddatu min ayaamin ukhar, tiro oo maalmo kale ah ayuu soo qallaynayaa wey. Tiro oo maalmo kale ah ayuu qofkaasi soo qallaynayaa. Marka afartaas qof waxa weeye kii jiranaa iyo kii socotada ahaa iyo gabdhihii waxa weeye maxay haytoy dhiigga qabay, caadada qabay, hadhow ayay soo qallaynayaan wey, maalmo kale ayay soo qallaynayaan. Maalmahaasi inay tataabucaan oo israacaan oo sida bisha Ramadaan ay dabada isu geliyaan oo israaciyaan waa sida fiican. Laakiin waxa weeye sida raajixa ah waxa weeye waajib ma aha weeyaan, waajib ma aha oo wuu yaryaraysan karaa oo sanadka oo dhan dhexdiisa ayuu ku yaryaraysan karaa wey, ayuu ku yaryaraysan karaa oo uu ku soomi karaa wey. Waxaana fiican bay culimmadu leeyihiin, maadaama xaq iyo deyn lagu leeyahay, inay tahay qofku marka ugu horeysa ee cudurdaarka uu ka zuulo inuu waxaweeye isdhaafiyo oo soonkii lagu lahaa uu soomo ayaa fiican bay leeyihiin. Laakiin waxa weeye waajib ma aho, cala taraakhi ayuu waxa weeye qadaaga cala taraakhi ayuu qofku waqti dheer ayuu u haystaa, inuu israaciyaana waxba markaa waajib ma aha, waxba waajib ma ah. Waxaa un la rabaa inaan Ramadaanka kale ugu soo gelin, inaan Ramadaanka kale ugu soo gelin ayaa la rabaa oo intaa uu israaciyo. Caaisha radia Allahu canha muddo dheer ayay haysan jirtay. Waxay leedahay soom baa laygu yeelanayay, markaasaa waxaan uun kansho iyo jaanis u helayay inaan bisha waxa weeye bisha Ramadaan, bisha Shacbaan inaan qalleeyo yuun baan jaanis u helayay bay leedahay. Waayo Rasuulka sal Alla alay wasalam arrimihiisa iyo inay guriga u agaasinto oo u diyaariso, u adeegto ayay ku mashquulsanayd wey. Bisha Shacbaanna waxay kansho iyo jaanis u helaysay nabiga qudhiisa sal Allahu alayh wasalam. Bisha Shacbaan inteeda badan waa soomayey, bilaha ugu soonka badan Ramadaan ka sokow ayay taasina ahayd wey. Marka iyadana waxa weeye inaanu bisha Ramadaan la gaadhin yuunbaa la rabaa wey. Haddii ay la gaadho maxaa dhacaya? Maxaa lagu yeelanaya qofkii? Marka koobaad, haddii waxa weeye horta cudurdaar la-aan ay ula gaadho oo iyadoon qofkii uu soomi karo oo soonkii lagu lahaa uu soo qallayn karo ayuu isu dhiganayay, u fududaysanayay, ayuu bishii Ramadaanee kale la gaadhay, horta markaa waa dembiile, waa dembiile. Ka sokow maxaa lagu yeelanayaa? Waa dembiile, waa dembaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u toobad keena weeyaan. Haddii waxa weeye Iyadoo waxa weeye qofkii uu islahaa markasta aad soontid, aad ka gaadhsiisid, oo duruufuhu u saamixi waayeen, ama waaba xanuunsan yahay, ama socdaalkii baanu ka bixin, ama waa kaa, ama gabadhu waxa weeye wakhtiga intiisii badnaydna umul bay ahayd, marna waxa weeye wahaakada, cudurdaar uu soonkii kale ugu gaadho, markaa dembiile maaha. Laakiin laba waa macduuro, cudurdaar buu haysta. Laakiin laba gooraba waxa weeye waxaa laga rabaa in waxa weeye Ramadaantii hore ay soo qalleeyaan baa laga rabaa, inay soo qalleeyaan Ramadaantii hore lagu lahaa, inay soo qalleeyaan markay tani baxdo ayaa laga rabaa. Qallaha ka soko wax kale ma lagu leeyahay? Culimmada qeyb badan oo ka mid waxay leeyihiin haa, oo waxa weeye maadaama isku gaadhay inay icaam ay sameeyaan oo waxa weeye fidyana ay bixiyaan soona qalleeyaan, dadka noocaas ee Ramadaanka ku gaadhay ayaa waxa weeye lagu leeyahay ayay leeyihiin wey, ayaa lagu leeyahay. Marka waxa weeye haddiiba qofkii markaa Ramadaantii uu ku gaadhay oo marka waxa weeye cudurdaar, cafwan, cudurdaar la'aan, haddii cudurdaar isagoo haysta haddii uu ku gaadhay oo waxa weeye ama socdaal buu ahaa sanadkoo dhan, ama xanuunkii baan ka bixinba weli, ama si uun kale buu kansho ugu heli waayey, qofkaas dembiile horta isagu maaha kow. Marka xigtana inuu qalleeyo unbaa lagu leeyahy, waayo danbaa baday, danbaa baday oo isagu ma fududaysane, danbaa baday weeyaan. Waxaa ku yimi qofkii isagoo qallayn kara Ramadaantii ku gaadhay. Marka koobaad culimmadu waxay leeyihiin waxa weeye waa dembiile, waa inuu toobad keenaa. Marka xigtana waa inuu waxa weeye Ramadaantii hore marka tani baxdo soo qalleeya. Marka saddexaadna waa inuu fidye iyo icaam waxa weeye uu sameeyaayo miskiin uu quudiyaa wey. Miskiin waa in waxa weeye uu quudiyaa weeyaanoo taasaa laga rabaa. Ama waxa weeye haddii qofka cudurdaar ahaan ay Ramadaanta ula gaadhay, waxa uun lagu yeelanaya waxa weeye waa inuu uu qalleeyo marka ay Ramadaantan hadda la jooga ay baxdo. Bilijmaac intaa uun baana lagu leeyahay, qadaaga keliya ayaa lagu leeyahay, dembiilana maaha, inuu fidye raaciyana maya wey. Laakiin qofka isagu dhayalsaday oo cudurdaar la'aan dib u dhigay ayaa waana dembiile, waa inuu toobad keenaa, waa inuuna qalleeya, waa inuuna fidyana ku ladhaa weeyaan, waa inuu fidyana ku ladhaa. Waxaa jira markaa iyagu dadyow kale oo marmarka qeybtood qadaagii iyo fidyadiiba jamcinaya, wayna waxa weeye soomkii dhaafay ee cudurdaarka ku dhaafayna way soo qallaynayaan, waxa weeye wayna fidyana way bixinayaan. Dadkaasi waa kuwee? Waxay culimmadu ku sheegeen gabadha waxa weeye xaamilada ah ee uurka leh iyo gabadha waxaa weeye ilmaheeda nuujinaysa. In horta sharcigu wuxuu ogol yahay hadday ka cabsoodaan inay sidaa ku soomi kari waayaan inay afuraan bay ruqso u haystaan, ruqsadaasay haystaan. Hadhow maxaa laga rabaa? Waa la fiirinayaa oo tafsiil baa ku jira. Haddii qoftan dumari waxa weeye ay nafteeda u cabsootay oo istiri ilmahan waxa weeye calooshaada ku jira ee uurka ah, janiinka uurjiifka ah, dee adiga waxa weeye ayuu qadaagaagii iyo cuntadaadii iyo nafaqadaadii kula isticmaalaya, armad halis gasha, armad aneebiya noqota, armad dhiigari kugu dhacdaa. Hadday sidaa u baqdo, ilmahanaad nuujinaysa ku hiigaya ee caanahaagii cabaya adoo qatanoo soomanoo af xidhan, arma adigu halis gashaa, nafteeday u baqday. Marka waxaa laga rabaa waxa weeye qadaa unbaa laga rabaa, qadaa unbaa laga rabaa, waa soo qalaynaysa. Laakiin hadday waxa weeye nafteeda keliya way biqina, nafteeda iyo ilmihiiba way u baqday, ama waxa weeye ilmihii keligiibaba u baqday, marka waxa weeye cid kale ayaa meesha soo gashaye, waxa weeye qallana waa inay la timaadaa oo qadaa oo soomkii dhaafay soo qalaysaa, fidye iyo icaamna waa inay la timaadaa wey. Marka dadka ahlulacdaarka ah ee waxa weeye cudurdaarka u haysta inay afuraan, waxa hadhow lagu yeelanayaa sidaa weeye. Qeyb waxaa lagu yeelanayaa inay soo qadeeyaan uun, oo waa sida ay u badan yihiin, sida waxa weeye maxay haytoy qofkii bukay, bukaanka caadiga, iyo qofkii socotada ahaa, iyo qoftii dumarka ahayd ee uurka lahayd, tii ilmaha nuujinaysay fii bacdi alxaalaat, kuwaasaa lagu yeelanaya. Qaybna waxaa lagu yeelanayaa fidye un inay la yimaadaan oo qofkii weynaa iyo qofkii bukaan aan la rajaynin inuu ka soo bogsoodo qabay weeyaan. Marka sidaas ayay u qalaynayaan wey. Qofkii haddii iyadoo Ramadaankii lagu leeyahay uu dhinto oo aanu soo qalayn, muxuu samaynaya? Maxaa lagu yeelanaya? Waa la fiirinaya. Haddii qofkaasi waxa weeye Ramadaanta lagu lahaa iyo soomka lagu lahaa isagoo kansho iyo jaanis u helay inuu soo qaleeyo ayuu waxa weye isagoon kansho iyo jaanis uu ku soo qaleeyo isagoon helin ayuu dhintay.
Kaas waxba laguma leh. Maalan qoftii dumarka ahayd, waxa weeye bishii Ramadaan toddobadii cashe ugu dambeysay bayba waxay ahayd umul bay ahayd oo dee may soomayn, ama waxa weeye caadadii bay qabtay, ama qofku socotuu ahaa. Haddii la iidayba waxa weeye wuu dhintay qofkii, jaanisba markaa iyo kansho iyo fursad iyo waqti uu kusoo qalleeya oo maba noolayn oo ma lahayn, qofkaa lagumaba le soomka wey. Laakiin qofkii lagana soomi maayo, waxna laga qallayn maayo, isagiina waa dhintay, wax dambeoo laga bixinayaana ma jiro weeyaan. Qofkii haddii waxa weeye uu kansho u helay soomkii lagu lahaa, isagoo waqti u helay uu ku qalleeyo, ku qallayn waaya, dhinta, qofka waxa weeye waa in laga gudaa, waa in laga gudaayo. Laba siyaabood mid ahaan baa looga gudayaa culummadu ay sheegeen. Waxa weeye mid ahaanna weliba xadiis ku soo aroorayo, haddii waxa weeye dadkii uu ka tegey ee dhaxalkiisa lahaa ay dhahaan annagaa ka gudayno, ka soomayna soonkii lagu lahaa, dee waxa weeye waa arrin ansaxayso xadiiska saxiixa ah: man maata wacalayhi siyaamu saama canhu waliyuhu, weligoodaa ka soomaya weeyaan. Haddii weligii la waayo amaaba ay iska diidaan oo arrin dee ay yeeli waayaan, arrin waajib ku amay ahayna, ilan waxa weeye qof kale ee cibaadadiisu qof kale fuuli mayso, walaa taziru waasiratu wisra ukhra, min baabi lixsaan inay u samafalaanoo waxa weeye xigtadoodii ay xidhiidhiyaanoo ay u samafalaan unbay hayde. Hadday yeeli waayaan, markaa xoolihii uu ka dhintay ayaa fidye laga bixinaya, xoolihii uu ka dhintay ayaa fidye laga bixinaya oo laga quudinaya maalin kastoo lagu lahaa qof miskiina laga quudinaya wey. Weliba waa dayn oo qofka miskiinka ayaa xoolihii kule, waa dayn aan dhacayninoo waxa weeye qofka marka la duugo waxa ugu horeeya laga bixinaya waxa weeye waa deyntii, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn, deyntii baa laga bixinayaa oo qofkii miskiinka ah ayaa laga quudinaya wey, ayaa laga quudinaya. Waxaynu kusoo gabagabayn lahayn darsigeenna maanta soomka waxa weeye muqawimaadkiisa, waxyaabaha uu ku taagan yahay, ku qotomo, ee haddii la waayo soomkii aanu jiraynin ee uu dhacayo weeyaan oo soomkii meesha uu ka baxayo. Waa laba arrimood bay culammadu u sheegeen oo arkaanta soomka weeyaan. Midka koobaad waxa weeye waa anniya, inuu qofku waxa weeye niyeysto soomka oo wakhtiga habeennimada ah, inta habeennimada ah inuu soomka berri uu sii niyeysto weeyaan. Habeennimaduna waxay ka bilaabanaysaa dee qoraxdu markay dhacdo ilaa waagu intuu baryayo, wakhtigaa dheer waa inuu sii niyeystaa berri inuu soomayo weeyaan, inuu soomayo. Weliba wuxuu niyeysanayaa Ilaahay dartii inuu soomayo, biqasdi taqarubi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waa inuu sidaa niyadda gashadaa. Oo waxa weeye nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga waa kale: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, aniga dartay ayuu cuntada iyo cabitaanka ayuu uga tegayaa qofkii wey. Marka waa inuu Ilaahay dartii waa inuu niyoodaa. Waxaa halkaa ku baxayay culimmadu leeyihin, hadduu qofku u soomayo waxa weeye miisaankaaga dhin, ama waxa weeye tababar iyo riyaadaha kuu noqoto, ama isku dhuub, ama waxa weeye dadka qaybtooda ixtijaaj bayba mudaharaad ahaan bay u soomaan, oo qofka waxa weeye dadka qaybtood marka la xidho si loo sii daayo ayay waxay ixtijaaj ahaan waxay u samaynayaan cuntadiiba waa ka soomayaan. Dee taasoo kale waxa weeye qofka soon uma aha weye. Ma bannaan tahay mise ma bannaana inuu cuntadii qofku diido si loo sii daayo? Culimmada mucaasiriinta qaybo badan oo ka midi waxay leeyihiin ha, si uu u muujiyo inuu madluum yahay waa samayn karaa, wasiila ixtijaajiya way noqon kartaa ayay leeyihiin wey. Marka Ilaahay dartii waa inuu u niyeystaa oo waqtiga habeennimadana waxa weeye gaar ahaan soomka faralka ah uu niyeystaa wey. Weliba culimmada Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Axmed waxay qabaan in niyatu tacyiin, inuu bil Ramadaan soomayo oo uu cayimo Ramadaan waajiba oo farada inay tahay ayaa loo baahan yahay wey. Inta uu habeen intaan waagu baryin waa inuu niyeystaa. Hadduu intuu xalay oo kale niyeystay, seexday, dabeedna isagoo hurdawaagu soo baryay, dee waa nin sooman wey oo horey ayuu niyeystay, waqtigii habeennimada ayuu niyeystay weeyaan. Arrinta labaad, rukniga labaad waxa weeye taasi marka waa soomka faralka ah. Ta sunnaha ah qofku waxa weeye maalinimadaba hadduu niyeysto waa ansaxaysa, laakiin dee waxaa loo baahay inuusan waxba cunin ayaa loo baahay. Arrinta labaad ee rukniga ee soomka uu ku qotamaana waxa weeye niyada ku xigta waxa weeye alimsaaku can ilmufatiraat, inuu qofku ka afhaysto wax alla wixii waxa furinaya laga bilaabo waa beriga ilaa qorax dhaca. Waa inuusan waxa weeye wax waxaa furinaya oo waxa weeye waynu arki doonaaye waa inaanun isticmaalin ee uu iska ilaaliyaa ayaa loo baahan yahay. Taas ayaa iyana la rabaa wey. Haddii qofkii waxa weeye Muxuu ku garanayaa markaa waagii inuu beriyey oo uu cuntadii afka ka qaadayo? Muxuu ku garanaya? Wuxuu ku garanayaa adinka haddii la adimo. Wuxuu ku garanayaa hadduu isaga qudhiisu waagii la socdo oo arkayo. Wuxuu ku garanayaa saacadahan caadiga ah haddii uu ku buuxsado oo saacaduhu ay ugu borogaraamsan yihiin waqtiga adinka, waxa weeye wuu ku garan karaa wey. Aimada iyo dadka muadiniinta ana waa dad waxa weeye ammaano la saartay. Nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu leeyahay: "Almuadinu mu'taman", amaana la saartay. Marka ammaanada inay dadka adimayaan aada u ilaaliyaan, dadka ayan ka khalkhalin, waqti isku mida adimaan, waaga aada ula socdaan ayaa loo baahan yahay weeye, oo dadka ay aada ugu ilaaliyaan. Dhicidda ay qoraxdu dhacaysana sidaasuu ku garanaya. Marka waxaa taana u daliila: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi ila alfajr, uma atimu siyaama ila alleyl." Waxaynu ku ururin lahayn, qofka haddii isagoo cuntadii afka ku haya la adimo ama waagii dilaaco, muxuu samaynayaa wey? Sida culummada intooda badan ay qabaan, jumhuur ahlilcilmi, axaadiistuna ay u badan tahay, waxa weeye waa inuu afka ka qaadaa, waa inuu afka qadaa wixii taa afka ku haya uu tufaa. "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr." Cuna oo caba ilaa intuu waagu baryayo. Nebigu sal Allah alay wasalam sidoo kale wuxuu lahaa: "Wakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Umi Maktuum." Cuna oo caba ilaa uu Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum uu ka adimayo. Hadduu adimo, dee joojiye wey, waa in markaa la joojiyaa. Waxaa jira markaa jumhuurtu saasay u badan yihiin culummada intooda badan, waana sida fiican. Waxaa jira markaa xadiis soo arooray oo culummada mucaasiriinta qeybtoodna ay macnihiisa ku tageen, sida Sheekh Alalbani oo kale, Abi Daawuudka, oo Nebigu sal alla alay slam uu leeyahay: haddii midkiin iyadoo waxa weeye uu weelkii gacanta ku haya iyo cuntadii oo afka ku haya lagu adimo, waxa weeye uu gacanta ku haya ha dhameeyo oo markaa waxa weeye dantiisa ha ka gaadho cuntada hortaalle oo markaa gacanta ku hayay. Marka culimmadu waxay ku xambaareen, sida Alimaam Albayhaqi iyo keyrkood iyo Ibnulcuthaymiin qudhiisuu ku fasiray, waxaa lagu xambaaray waa marka qofkan adimaya aadan ku kalsoonayn oo aad isleedahay aarmu waqtigii ka hor uu adimay oo lagu yaqaano dhaqankaa wey. Laakiin adigoo og inuu waagii baryey oo markaa saa doontaba aad ku ogaata siyaabahaynu hadda arkayne, dee wixii aad waxa weeye afka aad ku haysay waa inaad tuftaa, wixii gacanta aad waxa weeye ku haysana ka laabataa oo cunno iyo cabitaan iyo wixii la halmaala ah. Marka waxa weeye rukniga labaadna kaa weeye, inuu qofku inta qoraxda, inta waagu baryay ilaa inta qoraxdu dhacaysa, wax kastoo afurinaya oo mufatir ah inuu waxa weeye afka ka haysto. Casharkeena kan xiga, insha Allahu tacaala, waxyaabaha mufatiraadka ee qofka afurinaya, soonkii jebinaya, iyo waxyaabaha kale aan jebinayn ayaynu arki doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.